Qaarkood xog ma hayaane, wanaag bay ula jeedaan inay is idhaahdaan bal ilaaliya badda Soomaaliya inaan lagu xadgudbin. Qaarna ay ujeedooyin ka leeyihiin oo aan aaminsanahay inay yihiin dadkii Soomaaliya badaheeda uga kalluumaysan jiray sida sharci darrada ah oo ka soo horjeeda in si sharci ah looga kalluumaysto, si markaa iyaga ama loo soo qabto ama ay meesha uga baxaan. Shatiyada aan bixinay waa tuunada shatiyadeeda. Hadaan iyada dib ugu soo noqdo, tuunadu waa nooc ka mid ah noocyada kalluunka oo badaha Soomaaliya uu Ilaahay ku manaystay, laakiin wax yar waxay kaga duwan tahay, waa la wada leeyahay tuunada. Wadamo badan bay tuunadu ka dhexaysaa oo way safartaa, safar bay gashaa. Wadamadaas tuunadu ay ka dhexayso oo innaga aan deriska la nahay ama tuunadeennu ay nagala dhexayso, waxaa la yidhaahdaa, waxay ku bahoobeen urur la yidhaahdo IOTC, Indian Ocean Tuna Commission. IOTC-gu iyagaa horta maamulka tuunada iska leh. Waddan kasta oo ka mid ah waddamada tuunada wadaaga wuxuu leeyahay qayb gaar ah oo uu sanadkiiba isagu la bixi karo waqtigiisa. Annagu maadaama muddo badan aan ka maqnayn saaxada, waxaan isku dayeynay oo ilaa iminka aan wadnaa in aan qayb nala ku xidhin, laakiin aan la qaadan karno intaan rabno. Welina looma ogolaan. Arrintaas ayaa waxay sababtay marka inaan si aan uga faa'iidaysano kalluunkaas baddeenna muddo jooga, oo haddii aanan anagu ka faa'iidaysan oo aanan cid ka gadin, intuuna dhaafo meel kale lagu gadayo, sidee waxaa imaanaysaa iyadana laga yaabo inay dad isweydiiyaan, wax kasta miyay iska qaadanayaan? Taasna adooni weydiin baan rabaa inaan kasi jawaabo. Waxaan arkay meelo lagu soo qorqoray waxyaabahaas. Waxay doonaan iskama qaadanayaan. Horta maraakiibtan aanu anagu hadda laysanka siinay oo tuunada qabsanaysa waxay gaar ku yihiin inay tuuno qabtaan. Maraakiibtan tuuno inay qabtaan, ma qabsan karaan kalluun kale oo kalluumada badda ku jira. Tuunada iyo wixii la mid ah bay iyagu qabsan karaan. Sidaasayna u design garaysan yihiin. Innaga keliyana haddeer kambanigan aan anagu la macaamilay oo aan shatiyada siinay, innaga keliya shati inagama haystee, wadamada kale ee Indian Ocean Tuna Commission ku jira kuwo ka mida buu ka haystaa, shati ka haystaa. Marka uu ina dhaafo tuunada oo waqtigeennii la dhaafo, wadanka kale ay u gudubtana shati bay ka haystaan oo way ka qabsadaan. Marka waxay qabsan karaan keliya tuunada, maraakiibtoodana waxay u design garaysan tahay inay tuunada qabsadaan. Dadka qayb baa waxay walaac ka qabeen in intee leeg buu qaadan karaa. Markabku tan buu leeyahay, tankaas uu leeyahay baa lagu cabiraa qiimaha uu wax ku qaadanayo. Marka hadduu tankiisaa buuxsadana waa qaadan karaa, haddii uu waayo oo magaranaysa ay wax ka dhinaadaanna isagaa waayey. Adeer, waa kuu sheegay inaanay dee maraakiibta xaalufisa ahayn. Maraakiibtanu maraakiibta badda xaalufisa oo trawlerska loo yaqaano, ama deep trawler ha noqdo ama mid trawler ha noqdo, in sharciga aanu ku maamulo wasaaradda kalluumeysiga oo baarlamaanka federaalka ay baaskareeyeen waa ka mamnuuc in shati la siiyo, aan anagu shati siino. Marka maraakiibta wax xaalufisa anagu shati ma siin karo, kumana jiraan kuwan. Maraakiibtana waa maraakiib loogu talagalay inay tuunada qabsadaan, waana nooca loo yaqaano long linerska. Marka mana xaalufiyaan, hoosna ma aadaan, waxa kaliya qabtaana waa tuuna. Yaa ilaalinaya? Waxaan haysanaa xafiiska iyaga haddeer ka dhex dhisan team arrintaa ka shaqeeya oo la socda waqtiga ay badda Soomaaliya soo galaan, dhaqdhaqaaqooda, maraakiibta soo gashay inta ay yihiin, arrimahaas oo dhan la socda si daily basis oo subax kasta baa naloo ka update gareeya, annaga oo tiimkaas wasaaradda kalluumeysiga ka tirsan oo arrintaa ka shaqeeya ay nooga update gareeyaan.